Halkan waa janaalkii xanta wararka, saaxiib la dargaroow inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn janaalkiina xantana caawa idin hayana waxaa ka mid ah: Xog buuxda waxaan kaga hayaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku wajahan dalka Itoobiya kadib doorashadii ka dhacday Kismaayo. Senator Abshir Bukhaari oo ku baaqay in si deg dega wax loogu qabto xaaladaha biniaadamimo ee ka jira Beledweyne. Ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mar kale la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Maxaadan ogeyn oo ah xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaano kasoo horjeeda guddiga ay magacado dowladda Soomaaliya oo maanta gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo u dhaartay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo cabsi awgeedna wadanka iskaga baxaya. Qodobadaasi kuba kalayaa saaxiibeel wararkeen maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabay si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenan haddii aan ka hormarna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu qorsheynayaa in safarkii ugu horreeyay uu ku tago dalkaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu safar kaga ambabaxo wadankaasi Kenya, halkaasuu kula kulmi doono qaar ka mid a waxgaradka Jubbaland ee ku nool magaalada Nairobi. Ilaa ku dhodhow dhanka madaxtooyada Jubbaland waxay noo sheegeen in madaxweynaha uu qorsheynayo sidii uu safar uga aadi lahaa wadanka Kenya kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, kaasoo saddexda madaxweyne waa kaas oo sabab u noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diido, kadibna magaalada Kismaayo ay yeelato saddex madaxweyne oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay inuu leeyahay wejiyo badan. Marka koowaad, waxa uu kulamo lasoo qaadan doonaa waxgaradka Jubbaland ee ku nool magaalada Nairobi wadankaasi Kenya, isagoo kala hadli doonaa xaaladaha deegaanada Jubbaland iyo sidii natiijo xumida ee ka dhalatay doorashada Jubbaland ee maamulkiisa ay u taageeri lahayeen. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi Kenya waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda dalka Kenya oo hogaamiyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaankaasi Aadan Barre Ducaale, oo asaga uu wufuud kaleba ay ka qayb galeen xafladii caleemasaarkeeda madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli cadaadis xoogan kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, kuwaas oo si cad u qaadacay doorashadii asaguu kusoo baxay, kana dalbadana in uu aqbalo doorasho kale ka dhacdo magaalada Kismaayo ayna ka qayb galaan xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda, waa xubnaha asaga kasoo horjeeda. Al-Shabaabna waxay u dhaarteen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo cabsi amni soo wajahday awgeedna markan qarka u saaran inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho. Cabsi xoogan oo dhanka ammaanka ayaa soo wajahday shaqaalaha Qaramada Midoobey ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib. Wararkan helin waxa ay sheegayeen in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada isugu jira dilalka bareerka iyo qaraxyada lagu dhejinaya gaadiidka ee ka dhanka shaqaalaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa ka howlgala xafiisyada ku yaala magaalada Muqdisho. Laanta qaabilsan amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa fariin degniina waxa ay ku aadan u dirtay dhammaanba shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaana si gaar ah fariintan loogu diray shaqaalaha ku sugan magaalada Muqdisho oo laga dalbaday in ay is ilaaliyaan oo ay taxadir badan muujiyaan, kana taxadiraan weerarada la xiriira dhanka Al-Shabaab ee ka imaan karaan. Khamiistii lasoo dhaafaya ururka Al-Shabaab waxay qarax lala egteen gaari ay la socdeen shaqaale ka tirsanaa dowladda Soomaaliya kuwa Qaramada Midoobey oo waxyeele ay kasoo gaartay. Qaraxa gaariga oo ka dhacay degmada Waaberi oo lagu la beegsaday shaqaalaha ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil u shaqeeya UN-ka. Joogta qaraxa oo laga maqlay inta badan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa degmada Waaberi uu ka dhacay. Waxaa ku dhintay nin sarkaal ah u shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobay, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Bashiir Dolow. Al-Shabaab ayaa wacad ku maray in ay dilka iyo qaraxyada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta dalka iskaga baxayeen, sida Al-Shabaab warkooda u dhigeen saaxiibada caalamiga ah ee caawiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jiro hore waxay sidaan oo kale ay qaraxyo kula egteen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka waa xubno kale oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa iyo diyaarad ciidan sita oo saaki marka halkaa ka degtay xildhibaano ku wajahan ayaan markan Dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya mar kale iyo halkaasi ciidamo geysay. Dowladda Soomaaliya saake oo Sabti ahayd markii horeba waa xilli hore saake waxaa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoska Soomaaliya mar kale ka dejisay magaalada Dhuusamareeb xilli colaada halkaasi laga dareemayo. Ciidamada saake waa berigii hore ee diyaaradda loogu qaaday magaalada Muqdisho ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 60 askari oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran. Warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta ka dambeysa ciidamadaasi la geeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya laga yaabo in maalinta berri ah ay ku wajahayiin magaalada Dhuusamareeb halkan ay gaaraan. Shalay ayaa sidaanoo kale ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana xusid mudan inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka sare Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo kustalka ku haya hanaanka loo mariyay dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dhankeed waxaa wadaa qabanqaabo iyo abaabul ciidan, waxaana magaalada laga baqdin qabaa in dagaalo ay ka dhacaan. Sida dadka deegaanka ay noo sheegayaan, saansaan colaadeed ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlu Sunna. Baqdin badan ayaa jirto la xiriirta arrimaha ammaanka, taasoo keenaysa cabsi badan dadku inay soo wajahaan. Dhinaca kale, isla xildhibaano kasoo horjeeda guddiga ay magacooday dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda ina maanta ku wajaha magaalada Dhuusamareeb si halkaasi u gaaraan. Xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanadan kasoo horjeeda guddiga waa xildhibaanadan kasoo horjeeda guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacowday ee dhanka farsamada doorashada ayaa la sheegaya in halka ay u gaari doonaan taageerada xubnaha Ahlu Sunna. Xildhibaanadan maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ayaa saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in tagitaankooda Dhuusamareeb ay weji cusub kaloo ay u yeeli doonto xaalada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ee Ahlu Sunna ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo sababay in Galmudug ay yeelato laba guddi oo doorasho oo iska soo horjeeda. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlu Sunna, taasoo keentay in xiisada Galmudug ay cirka isku sii shareerto. Abshir Bukhaari oo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalkan waxuu ku baaqay in xaalada bini-aadinimo ee ka jirta Beledweyne awgeed in gurbad deg dega loo fidiyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka dalka Abshir Axmed Bukhaari oo xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ay u gurmato dhibaatada haysata shacabka ku nool magaalada Beledweyne, waxa uu sheegay inay tahay in wax laga xumaado in xukuumadda Soomaaliya ay iska fiirsato keliya fatahaada webiga Shabeelle oo dadka ku nool reer Beledweyne sababay inay ka barakacaan magaalada. Bukhaari ayaa soo saaray baaqa xaaladda Beledweyne, waxauna qoraalkiisa u qornaa sidan: "Waxaan aada ugu walwalsanahay xaalada murugada leh ee dhanka bini-aadinimada ay ka jirta Beledweyne, fatahaada webiga Shabeelle oo gaaray xeerkii ugu xumaa iyo dadka deegaanka oo barakac badan sameeyey. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo hay-adaha kale ee gargaarka bixiyaba iyo cid kastaba in ay gacan ka geystaan sidii gurmad bini-aadinimo loogu gaari lahaa shacabka reer Beledweyne, sida ku cad dastuurka dalka." Sida uu sheegay, waxaa muhiim ah in dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ay ka saaran tahay la xisaabtanka hay-adaha iyo sidii ay u gurman lahaayeen hay-adaha. Waxa uu sheegay inay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa lixaad ee sharciga kor ku xusan ee dastuurka. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha loo baahan yahay inay jaagtooyso oo ay la socoto hay-adaha iyo shaqooyinka ka qabanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan u gurmashada dadka ay dhibaatooyinka noocan oo kale ay soo wajahaan, asagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha aysan waxba kala socon dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, ayna ku mashquushay siyaasadaha kale ee ka jira gobolada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Abshir Bukhaari waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagto dadka ku nool reer Hiiraan ayna caawiso. Warbixinta ugu dambeysana, maxaadan ogeyn oo ah xiriir u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xog cusub oo soo bandhigay taliyihii hore ee nabad sugidda Master Sanbaloolshe. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan ama ay ku dhex milmeen dadka shacabka, islamarkaana ay toos ula falgalaan xubnaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Master Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay wakiilo ku dhex leedahay hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiinta dowladda oo si toosa ula shaqeeya xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay Ku xidideysan dadka ku nool caasimada magaalada Muqdisho, islamarkaana su-aalo badan ay ka taagan tahay sida ay ugu suurto gashay in Al-Shabaab tagada dekada iilaha muhiimka ee dalka ay canshuuro ugu qaadaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab lacagta canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna leeyihiin, sida uu sheegay, dhaqaalaha ugu badan kalabar Al-Shabaab waxauu kasoo galaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Sanbaloolshe dagaal siyaasadeed markaan kala dhexeeya madaxda haatan talada dalka haysa, waxa uu sheegay in la dayacay amniga dalka, islamarkaana aan wax badan laga qaban la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo loo baahnaa in si wada jir ah lala dagaalamo. Muddada uu xilka wahayay waxa uu sheegay in wax badan uu ka qabtay, islamarkaana saacad kasta uu la dagaalami jiray ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inaysan jirin awoodda hadda Al-Shabaab ay ku leeyihin Muqdisho xilliga aysan ku lahayn. Sanbaloolshe waxa uu sidoo kale shaaca uu ka qaaday muddadii xilkan wahayay ay dhaceen afar qarax oo keliya, laakiin markuu xilka ka degay kadib ay dhaceen qaraxyo waaweyn oo ugu khasaaraha badnaa oo ka dhacay caasimadda: kii degmada Wadajir ay isku qarxiyeen, kii isgoyska Sayidka, kii weliba Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 28-kii bishii labaad December, waa Oktoobar, sanadkii 2017, iyo kuwo kale uu soo tiriyey oo ah qaraxyadii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waana kuwii ugu khasaaraha badnaa taliya Sanbaloolshe oo warbixintiisa kusoo bandhigay.